Dowladda dadkay dowlad u tahay, nin gooniya dowlad u maahan. Dowladnimadu kuma jirto ninkii waxaysta inay dowlad u tahay. Dowladnimadu kuma jirto ninkii xoogay liita inaysan dowlad uhan ka mid maahan. Dadkay u siman tahay. Talyaanigu wuxuu yidhaha la legge uguale per tutti, sharciga. Dadka meeshan isugu yimiday oo faraha badanood u jeediin waa dadkii degganay Siinaay oo ku noolay wakhti Ilaahay ou makaniyey, si sharci darraa looga qaaday. Ninkii boos la siiyey wakiilka maahan Siinay, dadkii jooga wakiilka maahan. Cafisna uma qaadi kariyo, umana jeri kariyo. Reer Siinay waa kuwa mahaan jooga, kulligood waa joogaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Amaa bacdu, akhyaarta meeshaan isugu timida kulligeed waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, dadka meeshaan isugu yimiday oo faraha badanood u jeediin waa dadkii degganay Siinaay oo ku noolay wakhti Ilaahay ou makaniyey, si sharci darraa looga qaaday, laga buriyey, laga xoogay. Waxay isugu yimideen 5 bilood xuquuqday raadihayeen inay weli raadihayaan. Waxay isugu yimideen wixii ka maqnaay oo ayagu Ilaahay siiyey oo dadka uga mid ahaayeen, ay dowladdu uga mid ahaayeen, in la duudsiiyey annay u taagan yihiin. Waxaan leenahay dadka walaala ee ehelka ee qaraabada ee aan isu garaabayn inay ka tanasulaan garowsho la'aanta oo dadka hor ay u soo noqdaan. Ayaguna kama dhamma, kuwaasuna kama dhamma, lama kala dhamma. Waxaan kaleetood oo meesha ku jirto, dowladda dadkay dowlad u tahay, nin gooniya dowlad u maahan. Dowladnimadu kuma jirto ninkii waxaysta inay dowlad u tahay. Dowladnimadu kuma jirto ninkii xoogay liita inaysan dowlad uhan ka mid maahan. Dadkay u siman tahay. Talyaanigu wuxuu yidhaha la legge uguale per tutti, sharciga waa loo siman yahay. Ninka yar iyo ninka weyn sharciga u siman yihiin. Xuquuqda ninka weynuu leeyahay, kan yar waa leeyahay. Halkaa xoole saddex uu leeyahay, kan danyartaha waa leeyahay. Waxaan rabnaa xuquuqda dadka in la simo. Waxaan kaleetoodan arkaynayo hadda aniga aan la yaabanahay niman akhyaarahoo walaala oo Siinay laysla deganaayey oo laysla jooga inay yihiin cafisaa la samayhaa. Ninkii boos la siiyey wakiilka maahan Siinay, dadkii jooga wakiilka maahan. Cafisna uma qaadi kariyo, umana jeri kariyo. Reer Siinay waa kuwa mahaan jooga, kulligood waa joogaan, kulligood waa fadhiyaan, waa macallin dhiblaawe, waa dhan yihiin. Waxaa ka maqan afar nimo, afar boos la siiyey. Qofay cafis u qaadi karaanna ma leh. Dadka Siinay waa joogaan. Haddii lagala macmilaayo, haddii Ilaahay kuuma samadiido loo duceyhaayo, day qay lahaayeen. Haddii la ninka u yar $30,000 ka maqan. Dhulow ow lacag ka baxshay, dhulow lacag ku dhisay, katarabilaa la gelshay, lamiyeeri kama qaadan, sariyaa looga jabshay, xabadaa loogu dila, asaa dabada laga raacay, waa la cafiyaa la leeyahay. Intuu caqligaas intuu ka shaqeeyaa laga cafiyey. Nimanka odayaasha ee goglaha dhigaaya iyo kuwa dhaha waa la cafiyey, warkooraasaan daba joognaa. Wax ka jiraho ma jiraan, wax leys cafiye ma jiraan, wax leys dhiyo ma jiraan, wax la waxeeyayo ma jiraan. Nin waliba waa yaqaan booska Siinay ku lehay, waa yaqaanaa. Nin waliba mahu Siinay ka deganay waa yaqaanaa. Ninka iyo booskiisii la qaata, la dhistay, cafis dalab la leeyahay, waa caqli kaleetood. Anugu midaan aqaano maahan. Walaalahaasu waxbaa ka qaldamay, laakiin walaalooriyaa u jooga. Ninkii gafana Allah ka soo aruursho. Inta kaleetoodna shalay way isla duulaynay, walxas kale keenna maqnaay. Ninkii galaas biyaa la seenay, kii kale yidhaaha iska taga, af Soomaali maahan. Dadkaanu waa joogaa, waa kuwa inta fadhiya, waa macallin dhiblaawe, waa reer Siinaay. Xaqoodiyaa maqan, kuway ku shaqaysteen, xooggoori ku shaqaysteenaa maqan, kuway xaq dowladda ugu lahaayeenaa maqan. Waxaan leenahay maamulka mahaas maamulay iyo dowladda la maamushay, dadkaan xaqoodi meel ha ku sheegaano, dadkaan xaqoodii meel ha ku sheegaano, dadkaan xaqoodi meel ha ku sheegaano. Dadkaanu waa dadkooyda, duurka kama imaan, Soomaaliyay ka dhasheen, waana u dhasheen. Dhulkay xaq ku leeyihiin, dadkay xaq ku leeyihiin, dowladda xaq ku leeyihiin, xaqoodii u taagan yihiin. Hadda minisida Falastiinta hadda la sorraa la sheegayana in la dhulka Falastiin la walba in la geediyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana salaamantihiin.